Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay wadajir u sheegay in sanadkan laga baqa qabo dad kor u dhaafaya ilaa 3 milyan oo qof in ay saameyn ku yeeshaan abaaro iyo roobabka sanadkan oo dib u dhacay. Warkan oo ay wadajir u soo saareen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in isla sanadka 2021 dad lagu qiyaasay tiradooda 380,000 oo qof looga baqaya in ay ka barakacaan isla gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, iyo Aadan Cabdi Mawla, isuduwaha gargaarka bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa waxay muujiyeen walaaca qoto dheer oo ay ka qabaan xaaladaha abaaraha Soomaaliya oo ay sheegeen in ay hadda u gudubtay xaalad daran. Wasiirka gargaarka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in Soomaaliya ay soo marta abaar 5-tii sano ilaa 6-dii sanaba mare, islamarkaana roobabkii di'i jiray ilaa hadda ay masiiba ka dhalanayso. Sidoo kale waxay tilmaantay in caabuqa COVID-19 uu sii cusleeyay xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 80% Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalad abaareed oo ba'an. Inkasta oo meelaha qaarkood roobabka gugu ay ka curteen, haddana saadaashu waxay muujinaysaa in sanadkan Soomaaliya roobabku ay ka hooseyn doonaan intii waagii hore ka di'i jirtay dalka Soomaaliya. Aadan Cabdimawla, isuduwaha gargaarka bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobey, ayaa dhinaciisa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in lala soo gaadho gargaar bini-aadamnimo si looga jawaabo khataraha abaaraha ee kusoo fool leh dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.